Taagan ee qurba joogga haysata ee e-visaha, waynu ognahay waa carqalad haysata qurba joogta, gaar ahaan dadkeenna safraya ee waddankii hooyo u boholyoobay. Nasiib darro, nasiib darro, maanta dalkeennii si aynu u booqanno waxaynu marti uga noqonaynaa cid kale iyo dal kaleynu marti ugu noqonayna inaynu fiisa ka qaadanno. Taasi waxa sababay oo dhaliyey runtii oo canaanteeda leh xukuumadda hadda joogta ayaa canaanteeda leh. Kamay hadal si wanaagsan oo mugle ugamay hadal, qorshe cad may soo bandhigin oo ummadda Somaliland iyo qaranka umay soo bandhigin. Taasi waxay tusinaysaa waxaan laga hadlayaba inaanay aqoon u lahayn oo aqoonteedii aanay lahayn runtii. Iyadoo taasi haysato ayay isku dayayaan inay xisbiga Kaah iyo guddoomiyaha Maxamuud Xaashi ay dhaleeceeyaan oo ay yidhaahdaan wixii wax ka duwan ayaa jira. Waxaan doonaya inaan u sheego, intaan qofka laga hadlin ama dhaleeco la samaynin, research baa la sameeyaa, baxdi baa la sameeyaa. Waxaynu ognahay hawada Somaliland in la wareejiyey 2018-kii. Maxamuudna wuxuu ka tegey wasaaradda bishii Oktoobar 2015-kii. In fact, waa wasiirka keliya ee intay Somaliland jirtay arrinta hawada Somaliland Montreal, Canada u tegey si uu uga hortago tan maanta dhacday inaanay dhicin. Taasi waxayna tusinaysaa danta qaranka uu ka leeyahay. Waxaynu ognahay oo kale in markaa Montreal la sameeyey ee hawada uu ka hortagay guddoomiyuhu, waxaa dhacday in Maxamuud markuu wasiirka ahaa diyaaradihii UN-ta ee madaarka yaallay uu xanibay, sababtoo ah awaamirtii qaranka ayuu hoggaansami waayey. Maanta waxaynu ognahay dowladda Somaliland inaanay ku dhiiran inay shirkadihii awaamirta qaadan waayo ay xanibaan. Runtii waa nasiib darro. Waxaynu u baahan nahay inaynu aqoonta dadka dhisno. Wasaaradda duulista iyo hawadu wasaarad u baahan ma aha mansab siyaasadeed, waa wasaarad u baahan technical, dad technical ah oo aqoon la weeye. Waxaan hawadu ma aha wax sahlan, waa wax u baahan aqoon iyo technical. Marka hore waxaan aad iyo aad u salaamayaa guddoomiyaha xisbiga, xisbi weynaha Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaa kaloon salaamayaa hogaamiyaha xisbiga, Maxamed Ibraahim Aadan, iyo dhammaan madaxda xisbiga iyo wafdiga la socota. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan halkan also ku salaamayaa qof kasta oo ka soo qayb galay xafladdan bilan ee quruxsan. Magaciisa iyo mansabkiisa ayaan aad iyo aad ugu salaamayaa. Dee waxaa la yidhi kolley muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan un arrintan dee qurba jooggii baynu nahay. Maadaamaynu qurba joogga nahayna, wafdigan bilani wuxuu ka soo kicitimay Hargeysa. Hargeysana waxaan ugu horreynay, waddankii ugu horreeyay u hornimid wuxuu ahaa Faransiiska. Guddoomiyihii Faransiiskuu nala joogaa, Mr Mubaarak. Xafladdii halkaa lagu dhigay xaflad aad iyo aad u qurux badan bay ahayd. Aad baan uga faa'iidaysanaynaa fursadda. Waxaanu leenahay thank you so much, xaflad fiican bay dhigeen. Waddankii labaad ee Yurub noogu xigay wuxuu ahaa waddanka Belgiumka oo xalfad wada jir ah ay qabteen Holland. Tiim aad u dhisan oo aad iyo aad u organize garaysan baa runtii halkaa aanu ku aragnay. Xaflad qurux badan baa halkaa ka dhacday. Guddoomiyaashii malahaynalama joogaan, aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Waddankii aan saddexaad eenu soo marnay wuxuu ahaa Norway oo aad iyo aad xaflad bilicsan iyaduna runtii meesha ku soo bandhigay. UK waa waddankii ugu dambeeyey qaaradda Yurub ee aanu marayn. Xafladaha horenu arkaynay waxaan lahayn UK wuu ka duwanaanaya, laakiin waxa weeyaan UK aad bay uga duwan tahay. Waxay soo bandhigeen xaflad aad u qurux badan runtii, inkastood moodo waxoogaa taag istaagtaag inuu ku badan yahay reer UK oo aan arkayo waxoogaa taagtaag yaroo, laakiin dhibaato ma laha. Ujeedka ama theme-ka Safarku waxa weeyaan qurbajoogga Kaah iyo kasbashada qurbajoogga, sidii bal qurbajoogga iyo xisbiga Kaah ay u wada shaqayn lahaayeen. Xisbigan Kaah saddex tiiroo waaweyn buu leeyahay. Tiirka koowaad waa dhallinyarada, tiirka labaad waxa weeyaan haweenka, tiirka saddexaadna waa qurbajoogga. Macnaheedu waxay tusinaysaa muhiimadda xisbiga Kaah uu siinayo qurbajoogga meel kastay joogaan. Waxaan ku tilmaamaa qurbajooggu waa wadnaha xisbiga Kaah. Qurbajoogga haddaynu nahay qurbajoogga, waxyaabaha laynooga baahan yahay waxaa ka mid ah inaynu ambassadors u nahay dalkeenna. Runtii qof kastoo Somaliland ah wuxuu matalayaa dalkii, oo qurbaha jooga wuxuu matalayaa dalkii. Kolley waxyaabaha laynooga baahan yahay qurbajoog runtii de waxa muhiima oo kale oo aad iyo aad runtii u muhiima in maadaama qurbajooggii aynu nahay, xisbigii aynu ku soo kordhinno, hadday noqoto cod, hadday noqoto cuud iyo hadday noqoto caqliba. Qurbajoogtu saddexdaaba way leeyihiin. Codkii bay leeyihiin oo dalkii baynu ku xidhan nahay, caqligii bay leeyihiin oo aqoon-yahano weeyaan, cuudkii bay leeyihiin oo dhaqaalihii bay hayaan. Xisbigu waxa ugu muhiimsan ama mashiinka u muhiimsan ee xisbigu ka dhaqaaqaana waa dhaqaale weeye. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu membershipkii ama membership feegii aynu bilowno oo guddiyada ka dhisan waddamada oo dhammi ay bilaabaan. Membershipka waxaynu u samaynay category-yo iyo qaybo kala duwan. Category-yada waxaa ka mid ah in la yidhaahdo qayb la yidhaahdo super star, qayb la yidhaahdo diamond, gold iyo normal subscription. Waxay ku kala duwan yihiin dhammaantood fee-ga membershipka la bixinayo waa $30, waa $20, waa $10, iyo qofku inta ka badan uu bixinayo $500 buu dadka qaar bixinayaan oo waa superkii qaadanaya superka. Qofku markuu $30 bixiyo, waxa wanaagsan, dadkeenna waxaa badanka ku adag in bishii lacagtaa fee-gaa laga qaado. Marka waxaa qurux badan in 12-ka biloodba la israaciyo. Lacag badan ma aha, waa $360. Qurba joogta aad bay ugu fududahay taasina, qofku uu ku raysanaya. Qofku automatically wuxuu gelayaa golaha dhexe ee xisbiga ee waddanka. Taasi iyaduna waxayna tusinaysaa inaynu shuraako la galno xisbiga. Xisbigu xisbi la wada leeyay weeye, xisbi cid kaliya lihi ma aha. Marka markaad xisbiga la gasho, shuraakaad xisbiga la gashay. Marka waa arrin aad u muhiima. Qurba joogta waxaan ku baraarujinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba in arrintaa laga qayb qaato, focuska iyo xooggana la saaro. Intaa haddaan kaga baxo, maalmo dhoweyd waxaa jirtay arrintan issue-ga taagan ee qurba joogga haysata ee e-visaha. Waynu ognahay waa carqalad haysata qurba joogta, gaar ahaan dadkeenna safraya ee waddankii hooyo u boholyoobay. Nasiib darro, nasiib darro, maanta dalkeennii si aynu u booqanno waxaynu marti uga noqonaynaa cid kale iyo dal kaleynu marti ugu noqonayna inaynu fiisa ka qaadanno. Taasi waxa sababay oo dhaliyey runtii oo canaanteeda leh xukuumadda hadda joogta ayaa canaanteeda leh. Kamay hadal si wanaagsan oo mugle ugamay hadal, qorshe cad may soo bandhigin oo ummadda Somaliland iyo qaranka umay soo bandhigin. Taasi waxay tusinaysaa waxaan laga hadlayaba inaanay aqoon u lahayn oo aqoonteedii aanay lahayn runtii. Iyadoo taasi haysato ayay isku dayayaan inay xisbiga Kaah iyo guddoomiyaha Maxamuud Xaashi ay dhaleeceeyaan oo ay yidhaahdaan wixii wax ka duwan ayaa jira. Waxaan doonaya inaan u sheego, intaan qofka laga hadlin ama dhaleeco la samaynin, research baa la sameeyaa, baxdi baa la sameeyaa. Waxaynu ognahay hawada Somaliland in la wareejiyey 2018-kii. Maxamuudna wuxuu ka tegey wasaaradda bishii Octoobar 2015-kii. In fact, waa wasiirka keliya ee intay Somaliland jirtay arrinta hawada Somaliland Montreal, Canada u tegey si uu uga hor tago tan maanta dhacday inaanay dhicin. Taasi waxayna tusinaysaa danta qaranka uu ka leeyahay.
Waxaynu ognahay oo kale in markaa Montreal la sameeyey ee hawada uu ka hortagay guddoomiyuhu, waxaa dhacday in Maxamuud markuu wasiirka ahaa diyaaradihii UN-ta ee madaarka yaallay uu xanibay, sababtoo ah awaamirtii qaranka ayuu hoggaansami waaye. Maanta waxaynu ognahay dowladda Somaliland inaanay ku dhiiran inay shirkadihii awaamirta qaadan waaye ay xanibaan. Runtii waa nasiib darro. Waxaynu u baahan nahay inaynu aqoonta dadka dhisno. Wasaaradda duulista iyo hawadu wasaarad u baahan ma aha mansab siyaasadeed, waa wasaarad u baahan technical, dad technical ah oo aqoon la weeye. Waxaan hawadu ma aha wax sahlan, waa wax u baahan aqoon iyo technical. Ma aha marka qofka laga dhigayo wasaaradda hawada, qofka uu tegayo inuu aqoonteedii lahaado, uu fiilkii yaqaado weeye. Walaalayaal, waynu aragnay madaarkeenna markaynu ka degno. Waxaana mar walba aanu ku talinayaa in dowladdu iskugu yeedha aqoon-yahanka dalka. Maxaynu samayn karnaa haddaynu nahay aqoon-yahankii reer Somaliland? Waxaynu samayn karnaa inaynu hawadii Somaliland aynu kula muranno oo aynu tusno inaynu aqoonteedii leenahay. Maxaan ku samayn karnaa? Raadaarka inoo yaalla inaynu interruption samayn karno hawada ah, inaynu u sheegi karno shirkadaha ama diyaaradaha hawadeenna maraya inaanay mari karin, hadday maraanna in signalka iyo anteenahooda uu lumayo. Aqoon bay taasi u baahan tahay. Waxaan ku dhiiranayaa kolley aano goor dambe hadalkana gaaba runtii, aanan hadalka dheeraynin. Waxaan ku talin lahaa runtii arrintaa in aqoon-yahanada la isugu yeedho, laga tashado, tala midaysanoo qaran laga tashado, laakiin aan kolba xisbi la dhaleecan oo aan la siyaasadayn. Arrintani waa arrin national issue. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar koowaad iyo mar labaadna. Hadalkeed gaaban, goor gaaban hadalkeed.
Guddoomiyaha garabka haweenka ahna guddoomiye ku-xigeenka guddida qabanqaabada, Farduus Ismaaciil Koodbuur. Kusoo dhawo, Farduus.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamayaa dhammaan salaanta Islaamka dhammaantiinba. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan dadka quruxda badan leh ee sharafta badan leh ee maanta markii la yidhi guddoomiyahoogii Maxamuud Xaashi ayaa imanaya, shaqadoodii fasaxay, caruurahoodii dumarkii ka yimaadeen. Horta marka hore waxaan idin leeyahay thank you very much, aad baad u mahadsantihiin. Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa qabanqaabada, guddida qabanqaabada, 23 hablo iyo inama isku jira, maasha Allah. Haddii aanay sidaa inoogu hagaajin ama intiinaasoo qof aanay responsibilitygooga qaadin, laba qof iskuma yimaadeen. Iyagana waxaan leeyahay thank you, aad baad u mahadsantihiin. Haddaan ku noqdo, waxaan leeyahay guddoomiye Maxamuud Xaashi iyo wafdi qaaliya oo uu hogaaminayo oo aan in badan sugaynay, waxaanu leenahay dhammaantiinba soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. London waa magaaladiinniyo, kolley cid idinka sheekayn mayso. Kelmaddii aan odhan lahaana Samiira iga hor tiriye, bal albaabada dumarka u fur, Maxamuudow. Intaasaan fariin anaguna kugu dhaafaya. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Farduus Koodbuur. Waxaan kaloo kusoo dhaweyn doonaa xogayaha siyaasadda ahna xogayaha guddida qabanqaabada, Xasan Meecaad. Kusoo dhawo, Xasan.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aan isyar wada maqalno say xafladdu inoogu qurux badnaato. Qof kastoo afkaaga ka adkow. Waxaan salaamayaa marti sharafta oo ugu horeeyo guddoomiyaha xisbiga ka ah Maxamuud Xaashi Cabdi, oo uu ku xigo hogaamiyaha Qabyatire, uu ku xigo guddoomiyaha qurbajoogta, oo uu ku xigo xogayaha qurbajoogta dhammaan. Iyo waxaan salaamayaa Sucaad Carmiye. Waxaan salaamayaa maamada khasnajiga xisbiga ka ah. Dhammaantiin intaba waan wada salaamaya. Intaa kadib halkan waxaa fadhiya qaaraddii Yurub guddoomiyaashoodii baa fadhiya, waan salaamaya.
Waxaan salaamayaa marti sharafta kale ee halkan isugu timiday ee magaca iyo maamuus kale baan salaamaya. Intaa kadib, caawa waxaan u fadhinaa ama aan ku guda jirnaa xafladda xisbiga Kaah oo muddadii ugu dambeysay aan ka soo shaqaynaynay, xafladdaasoo nala soo martay jaranjaro dheer oo maalinba meel taagnay. Maantay guntii iyo ganaanadkii baan taagannahay. Waxaan leenahay xisbiga Kaah, maadaama aan nahay mas-uuliyiintii xisbiga ka tirsanayd, waxaan dadka cusub ee halkan fadhiya, waxaa jira registration form baa jira, inaad foomkaa buuxisaan, foomkaana contact numberkiina aad noogu reebtaan, kadibna aan lagala soo xidhi doono. Intaasi kolley waxaa ka hadli doona qofkii u ehelka u ahaa ama hawshaa qaabilsanaa oo halkan joogta. Waxaan leeyahay, Kaah muxuu kaga duwan yahay xisbiyada kale? Caawa halkaa waxaa jooga, Maxamuudo, waxaad arkaysaa guddoomiye, wax madaxa cad adigaa ku jiriyo dhowr qof oo kale, inta kale waa wada madax madowda, rag iyo dumarba. Waxaan leeyahay dhallinyartaa Somaliland ee dalkii ka soo kicitimay ee nolosha inay beddelaan ugu yimid halkan, ama hooyiya walaal ama aabbiyo hooyaba leh, ee halkaa noloshoodii u soo dalandoolay, waxay u baahan yihiin qaran cadaaladeed oo si sinaana wax ugu qaybiya. Qof kasta ayuu wuxuu sugayaa maalin inuu London ka guuro, uu waddankiisii dib ugu guuro, oo qaran baahiyihiisa kaaba oo ay ka mid tahay biyaha iyo laydhka iyo inuu helo, maadaama qurbihii maanta wuu soo xidhmayaa. Qurbihii sidii hore ma aha. Noloshii waddankiibaa maanta qofka joogaayey, qofka qurbaha joogaayey, qofka waddankii joogaay naga horreeya. Annaga waxaana loogu yimaadaa nidaam iyo constitution inaan dad ka dhaxalnay, inaan qaadno oon carrier noqonno oon waddankii geyno. Laakiin maanta waxaan idhaahno, waxaan isku xamannaa markaan qurba joognahay, waddankii buu dhaqaaluhu yaallaa. Maanta halkan san wax looga sameeya aad bay u adag tahay. Marka guddoomiye, waxaan ku leeyahay oon kugu dardaarayaa, raggani iyo dumarka halkan fadhiyaayey waxay lacagtooda u huraan ay ku fangareeyaan inay xisbi siyaasadeed helaan cadaalad ugu qaybiya, waayo maadaama ay ku nool yihiin waddan cadaaladeed oo yar iyo weyn la siman yahay oo ninna nin loo kala burinayn. Iminka haddii ay maanta tusaale ahaan aan u soo qaato, hadday codayni dhacayso, codkaasi boqorka waddanka maamula ama waddanka ugu sarreeya queue-gu unbuu kula galayaa. Laakiin Somaliland waxaad arkaysaa qofkani waa hebel ama waa heblaayo ama waa ganacsade hebel, waa soco soco. Marka waxa weye waxyaalaha meesha ka baxay, innagu inaanu dadkii qadarino, laakiin nidaamkii meesha uu ka baxay, marka ma kala soocayo. Marka waxaan lay guddoomiye, waxaan rabnaa maadaama xisbiga Kaah uu maanta xisbinimadii liisanka helay, macaarad adag oon dhaqaalo lagu yeelan oy ganacsata fangarayn baan rajaynayaa inuu xisbigu noqdo, ay fangareeyaan Somaliland oo dhan, ama qurba joog ha noqoto ama qolqol joog ha noqoto. Xisbiyadeennii waxay noqdeen qolo ay fangareeyaan ganacsato oo u xidhan berrina oonan ka hadli karin ama waxba odhan karin. Maalinta dambena markuu kursiga yimaadana dee waxaygiibaa hortaalla ii samee. Marka waxaan leeyahay guddoomiye, xisbiga Kaah wuxuu leeyahay platform qurux badan oo uu ku duuli doono qof kasta oo xisbiga ka mid ahaa inuu registration formkiisa buuxiyo, lacagta fee-da loogu talagalayna bixiyo. Markaasuu xisbigu dhaqaaqi karaa oo ka maarmi karaa inuu ganacsato hoos tago. Marka intaana dadkan ku dardaarayaa, min ka soo bilow maanta Somaliland xuduuddeennu halka ay tahay iyo halka ugu dambaysa oo Looyo Caddo ah, waxay u baahan tahay in nidaamku wada gaadho oo nidaamkaasu nidaam cadaaladeeda oonan qofna la durkinayn. Waxaan ku leeyahay guddoomiye, saynu u noqonno xisbi macaarad ah, saynu u noqonno xisbi credibility leh oo awood leh, waxaynu rabnaa in qof kastoo halkan joogaayey wixiisii uu wax kugu daro, adigana inaad wax ku darto ood u qaybiso oo noqoto cadaalad inaad noqoto. Waxaana inoo ballanaa xisbiga Kaah inuu dhammaanteed noqdo xisbi loo wada siman yahay. Waana ka baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Aynu isdhegaysano Runtii xaqiiqatan xilli dambaynu joognaa oo dad badanna waxay doonayaan inay hadlaan. Marka waxaan ka codsanayaa qof kasta oo anu yeedho waxaan hoggaanka ahayn madaxda noo martida ah, 2 minute ayuu leeyahay. Labadaada minute waa inaad ka bixin. Waxaan u yeedhi doonaa guddoomiyaha guddida mustambeedka Cumar Xoore oo isagana kelmadiisa siin doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa si fiican 2 minute haddii la siiyo, waa waqtigaaba dhow yar. Marka hore waxaan xaggan ka salaamayaa oon doonayaa dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay shirkan caawba aadka u weyn ee layskugu soo baxay ee laga yimid UK, meelaha ay gobollada UK oo dhan la iskaga yimid. Markaan kaa ka gudbo, waxaa kaloo halkan ka arkayaa gobolladii Hargeysa iyo Burco iyo Geb iyo Sool iyo Sanaag iyo Boorame dad ka soo jeeda inay meesha iskugu yimaadeen. Waana arrinka loo baahan yahay, aad loogu baahan yahay weeyaan, maadaama xusbigu cusub yahay in dad gobollada ka soo jeeda ay halkan joogaan. Aad baan uga faraxsannahay, waanaan soo dhoweynaynaa, waayo xusbigu uu cusub yahay, wuxuu u baahan yahay dad shacab Somalilander ah oo qiimo leh oo ku soo dhowaada oo iskarajisgareeya oo insha Allah doorashada ka qayb gala, hadday noqoto golaha deegaanka, hadday noqoto golaha baarlamaanka, marka dambena ku guulaysta xukunka soo socda insha Allah, madaxweynaha toddobaad uu noqdo ninkaa naga dambeeya, Mr Maxamuud Xaashi. Waxaan kaloo halkan aan ka salaamayaa oon ilaabay aan ku horeysiiyo guddoomiyaha xusbiga ka ah Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiye ku-xigeenkii oo naga maqan Cabdilaahi Habane, isna waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa kale Maxamed Ibraahim Qabyatire, hoggaanka guud. Waxaan kaloo salaamayaa Cabdicasiis qurbajoogga, guddoomiyaha qurbajoogga, Sucaad Carmiyo halkan joogta. Waxaan kaloo salaamayaa Khadre Xaaji Geydh oo inaga maqan, Hargeysa joogta, oo ah xogayaha guud ee xisbiga ka ah. Dhammaantiin waxaan kaloo halkan ku darsanayaa madaxda xisbiga ee UK oo halkan ku dhan iyo laamahooda waan salaamayaa, sida fiican u soo agaasimay iyo hablihii sida fiican khudbaddan u soo agaasimay xafladdan maanta la iskugu yimid ee dadkii ka dhigay inay isku arkaan iskuna qaabilaan. Hadalkayga waxaan kusoo gabaynayaa labadii minid malaha way iga soo dhow yihiine inaan idhaahdo xisbiga Kaah kusoo biira, kusoo biira, si mug leh ayaa laydinka rabaa inaad kusoo biirtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cumar. Runtii qof walba waxaan ka codsanayaa inuu labadiisa minid kusoo koobo, madaxdana uu salaad salaamo un. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa Cawaale Yuusuf oo ah mustambeedka. Cawaale, kusoo dhawow iyo gobolkii Salalna ay nooga warrameen. 2 minid baan leedahay, qof walba labada minid ha ka basanin, please.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka ugu horeyta waxaan halkan aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaalaha reer UK ee Kaah ee sida baaxadda leh ballaaran uga soo qayb galay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa guddida ee qabanqaabada ee muddo dheer ku jirtay hawshan. Anigoo ah Cawaale Yuusuf Nuur oo gobolka Salal ka soo jeeda, waxaan halkan ka soo dhoweynayaa guddoomiyaha xusbiga Kaah, madaxweynaha mustaqbalka ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaan sidoo kale halkan aad iyo aad uga soo dhoweynayaa guddida ballaadhan ee la socoto ee ku-xigeenka Qabyatire, Maxamed Ibraahim Qabyatire. Dhammaan kolley nin hadalka badiyeyna ma dhammaystirin, waxaan anugu ku soo koobayaa, mudane guddoomiye. Waxaa weeye maanta Somaliland waxay u baahan tahay horumar ballaadhan qofkii gaadhsiin lahaa mustaqbalka. Sidoo kale waxaa weeye walaalaha UK Mar kasta waxay yihiin Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan dadka u heelan horumarkeeda iyo maaragtay waxqabadka. Marka waxaan ka codsanaynaa, Somaliland maanta waxay u baahan tahay midnimo, cadaalad, sinaan iyo horumar. Nin gaadhsiin kara kaana waxaanana ku aragnaa haddaan nahay beesha ka soo jeeda gobolka Salal, mustaqbalka ninka qudhaata ee gaadhsiin kara waxaa weeye Maxamuud Xaashin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Iminkana waxaan u yeedhi doonaa Cabdiraxmaan Yuusuf, hanti dhowraha guud ee xisbiga UK. Waxaan doonaya inuu sida labadiisa kelmadood uu laba mid kusoo koobo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وعبد الرحمن يوسف oo aqoon ahaan ka soo jeeda gobolka Hawd oo aad iyo aad idinku soo dhoweynaya xafladdan maamuus kale ee nagu qaadatay muddada dheer inaanu soo gaadhsiino halkan caawa oonu isugu keeno dhammaan mudantan iyo marwooyinkan qiimaha mudan ee halkan caawa isugu yimi, oo ah 24-kii bishii Oktoobar, habeen Jimco ah oo ah geli doonta insha Allahu tacaala taariikhda Somaliland. Aad iyo aad mar labaad waxaan soo dhoweynayaa wafdigeenna ballaadhan ee uu inoo hogaaminayo madaxweynaha mustaqbalka Maxamuud Xaashi Cabdi iyo hogaamiyaha xusbiga Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire iyo dhammaanba mudanta kale iyo mas-uuliyiinta kale ee la socda. Aad iyo aad waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba idinka mahad celinayaa anigoo ka soo jeeda gobolka Hawd, insha Allahu tacaala, in madaxweyneheenna mustaqbalku yahay kuma Maxamuud Xaashi Cabdi. Kuma ku celiya, Maxamuud Xaashi Cabdi, biidn illaahi alcadiim, biidn illaahi alcadiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Cabdiraxmaan. Haddii hadal wado waynu yaro daalaynaa. Marka Faysal waxaan ka codsanayaa inuu hees ay inoo soo geliyaan baada fanaaniinta si ay noogu yaro madadaalano markay mar walba inaan dee hadalka ugu daalin. Faysal, sii daa.
Adigana haw. Ayaa qaaradda galbeed. Mustambeedka aaw. Odhadka aaw, odhadka, odhadka, odhadka. Mahdi waa Mahdi. Mahdi soo ma? Ninkaa loo yeedhayaa.
Maxamuud Xaashi.